Halkii aroos ku ahayn, maxaa guriga kama baxo, shaqada ma tago, meella uma baxo, habeen iyo maalin anigaaba shaqada tago. Markaan wiig joogay shaqadaydii dib ugu noqday. Maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadiro, markii labadii wiig dhammaatay buu igu yiri jadwalkii baan caawa degsananaa, berrina labadii wiig waa dhammaatay, waan ambabaxayaa, dee soo fadhiiso.
Haye, saaxiibadana weli ma oga?
Ma ogaa. Dee wuxuu ku yidhi ba markaan uu ii sheegayaa, wuxuu igu yidhi horta xaaskaygii waxaan ku idhi magaalo markaa heblaayo halkaa inoo jirta ayaan maaragtay tegayaa, 2 wiig baan ku maqnaanayaa shaqada awgeed, warkaa sidaa ula soco. Horta shaqaan ku maqana gabadhe.
Waa kow.
Shaqadan kusoo maqnaana waan dhamaysta.
Waa labo.
Waxaad samaynaysaa horta, waxaad samaynaysaa, anigu dee xaaskaygu waxaan ka ballan qaaday inaanan la guursan.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan dee inaan maaragtay maadaamaan kaa helay aan ku jeclaaday, dee way noqon weyday, ismana lahayn gabadhan oo kalead arki doontaa, gabadh gabadhaada ka qurux badan baad arki doontaa. Marka anyway, dee Ilaahay dee raggana afar buu u baneeyey. Waxaad samaysaa inta gabadhaydu ay xaaladeedu si fiican ka noqonayso waa inaan maalintii ku imaado, aanan habeenkii ku imaan.
Subxaan Allah. Haye.
Habeen dhan.
Haye.
Maalintii baan ku imanayaa, 2-3 saacadood baan kula joogayaa, waxaad u baahantay baan suuqa kaaga soo qaadayaa, adeegyada iyo waxaa maaragtay raashinka culculus baan kuu soo qaadayaa. Dee maxaan ku dhahdaa, saasaynu ku kala nabadgelanaa. Anigu xaaskaygana ma raba inay ogaato inaan xaas labaad qabo. Marxaba, haye baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa iska tegiye. Habeen aroor wuxuu ii yimaadaa meelaha bacdal duhur buu ii yimaadaa, inta duhurka iyo salaada casar u dhexaysu ila joogaa, wuu iska tagaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablo, waxaa ma ogolaan laydeen? Hablo, ma ogolaan laydeen in maalintii keliya ta lagu yimaado, habeenkiina keligaa galgalato? Bal ceeb ka xun miyaa jirta? Ilaah baan idinku dhaariyey. Waan ogolaan inta weligii ma ogolaadeen waa qosolka. Warya hablii masaase xaaladdu way idin jeexjeexda. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalintii buu ninkaasi dee maalintii la ima qabee, waxaa lay qabaa inta duhur iyo casar u dhexaysa, oo weliba maalinta jimcaha aysan ku jirin. Maalinta jimcaha gurigiisa kama soo baxo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maalinta jimcaha cashadii ma jirto, maxaygii ma jirto, anigii buuq waa ciil iyo cadho, na maxaa uga ogolaatay, na maxaad maxaan ku rahdaa sidaa u samay,
Haye.
maxaad anigiibaa maaragtay fikir isku riday, anigiibaa maaragtay waxaan dareemayaa inaan khaldamay, waxaan dareemayaa inaan maaragtay dee naagtan maxay kaa, waxaan is horta naagtan maxay ku dheer tahay, naagtan habeenkii lala soco lala Ilaahay afar buu u baneeyey, habeenna waa inuu iyada la jooga, habeen adi kula jooga, hadduu toddoba la jooga waa inuu toddoba kula jooga. Anigu maalinta dambaan u yeedhay, waxaan ku wareeya dhegeyso, aniga gabadhaadu maxay dheerta?
Waxba kuma dheera. Fariid, ku soco.
Aniga gabadhaadu maxay dheerta? Wuxuu igu yidhi maxaa ka hadlaysaa, gabadhan maxaa halkan keenay? Markaasaan ku idhi ma xaq baa in yadna ay la qabo, anna aad ii timaado duhur iyo casar, 2 saacadood aad i qabto?
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waynu ku heshiinay, haddaad ka baxdo heshiis kaleynu gelanaa, dhib ma laha.
Haye.
Markaasaan ku yidhi anigu heshiiskan heshiis aan ku soconayo ma eka. Maxaan ku dhahdaa, haddaad halkaa maaragtay xataa wiigii waa afar, wiigu waa toddoba, saddexna aniga la joog, afarna reerkaaga la joog.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi dhegeyso, sidaynu ku heshiinay waxaan ka bedelayo male, haddii aadan labadaas saacadood habi ku ahayn warqad baan diyaar kuula ah, warqadaadan diyaar kuula ah. Reerkaygu inuu burburo ma rabo, xaaskaygu inay maseerto ma rabo, intii xaaskaygu maseeri lahayd adaa baxaya.
Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qac baa ka yeedhay. Taas miyaro. Nooca maalintii loo gurguurto. Ku soco.
Waa kaygu yidhi aniga, waa kaygu yidhi may, hadday saa noqoto inaan ku furo weeyaan. May baan ku yidhi, hay furine, iska tag waaye labadeeda saacadood. Laakiin iiga yar badi. Waxaad iiga dhigtaa ilaa maqribka oo kale.
Haye. Balaayo ilaa maqribka kaaga dhigta. Yaa ku soco.
Adigu Cabdiqaadirow, ninkii xoogay maaragtay wuu kala yar kacayo, shaqooyinkii baa ku yar adkaadayo, isaguyo fikirayaan arkayo. Maxaan ku rahdaa, wuxuu dee kiraduu bixin jirayo, kiradiyo 2 bilood maaragtay ninkii la soo hadlayo: "Adeer, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Adeer, kiradii ninkii 2 bilood ma bixin." Waaniga wacay oo xabi laba kiradii naga bixin jirtayna ma iska daysay? De biil ima siiyo, kirada besuu iga bixiyaa markaa.
Oo biil kuma siiyo?
Biil ima siiyo, xaguu iga siiya? Waan shaqaystaa.
Acuudu billah, adkaata. Haye.
Biil ima siiyo, laakiinse maxaan ku kiradu naga bixiya, kiradiina labadii bilood u dambeysay maba bixin. Waaniga la hadlay, waaniga kuuri: "Xabiib, maxaa kugu dhacay? Dee kiradii labadii biloodna kama awalba kiradaasaad naga bixin jirtay." Markaasuu na waan kala kacsanaya, waxba ma hayo. Anigii waa fikriya, telefoonka iga daa. Waa ka laba wiigba salaamu calaykum, labadii saacadood xataa ma hayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Waa aniga kuuri masaas ahaa. Cabdiqaadir oo dahabkaygii oo dee waxaan ku dhahday in ii hadhay inaan mar dambe iibsaday markaan shaqaystay ayaan gebigiisiiba soo goray. Waxaan ku yidhi: "Deynin teleg baa lagugu leeyahay, sidee u kala kacday? Bal warkaaga isii ii waran." Waa kaigu yidhi: "Waxaa laygu leeyahay $8,500.
Haye.
Waa aniga $8,500 waxaan hayey iyo hagbadaan hayey iyo dahabkii iyo wixiiba intaan iibiyey ayaan u dhiibay. Aan ku iri: "Noloshaadii hore inaa ku soo noqoto ayaabaan doonayaa."
Waaw, waaw, waaw. Fariid samuurada ka dhiga. Markaasoo keliya taad qancisa aniga. Gabadhu waa inay xaajigeeda siisaa waxay hayso. Maasha Allah. Ku soco.
Aad iyo aad. Waxaan ku idhi waa ka iga qaatay, waa ka maxaan ku dhahdaa ilaa iyo maqribkii iga dhigay. Habeen la igama dhigin weliyaa. Ilaa maqribkii baa la iiga dhigay, duhurka, bacdal duhur ilaa iyo maqribka. Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhaahda kiradii reerka kale way igu taagan tahay bishan, ilaa lacag bay igu dhadhamiyey odagayguy qushida waa odagaygiiya. Kiradii reerka waa igu taagan tahay, bixi kan kala bixi, u soo adeeg. Maxaan ku dhahdaa, markuu gaadhigiisa aan ku soo adeeganayno ilaa iyo labada reerba, dee xabiibi, labada reerba dee ha kala reebin. Haye, waayahay, wax kastoo farxad gelinaya Cabdiqaadirow.
Farxadda xaajigaada ka shaqaynaysaa soo maa marka?
Haa, wax kastuu ku faraxsan yahay diyaar baan laahay.
Maasha Allah. Ilaahu hablahaasan ka wada dhig. Ma u duceeyo? Ma idin duceeyo hablo? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadda kadib wuxuu sameeyey markaa, anigu markaa maxaan bixiyaa? Bilbilna waxaan bixiyaa labada kiraba, laakiin bil kasta labada raashin ee labada reer ku filan noocay tahayba yaa anigaa bixiya.
Haye.
Adigu waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan dee ku iri: "Waayahay, haddii saa tahay anaa bixinaya inta maaragtay. Ka waran businesskaagii, wax ma kuu soo hagaageen?" "Maya, haddar way soo fiicnaanaysaa, way soo kobcaysaa, waa kan, waa sidan." Cabdiqaadirow, aniga ku idha habeenkii dambe waxaan doonayaa anigu markaa waxaan siday dee kaama maarma ninkani markaa lacag Dee lacag buu igu bartay, igama maarmay.
Yaa.
Aniga ku iri: "Anigu waxaan rabaa inaad dee habeenkii aad ii timaado oo maxaan ku dhahdaa anigii gabadhaas waxba isma dheerin, Ilaahay ka bac, sidan xaq ma aha. Dee ii kaale habeenkayga iyo habeenkeeda, amba laba habeen laba habeen, amba saddex saddex."
Haye.
Waa ka diiday, waa kaigu yiri: "Maya, sidan xal ma noqonayso. Gabadhaas xaaskayga ha soo qaadin, shar iyo khayrtoona ha ku soo qaadin, afaaraheeda ka bax." Haddaaba la soo qaada, Cabdiqaadir oo jad wuu isbedelayaaba.
Haye. Subxaan Allah. Wallahi waa nin raga wallaahi. Ninka gurigiisa ilaashanaya. Adaa ogolaaday. Ku soco daanyaraday oo lagu baahan yahay adigoo kale.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigoo maaragtay dee sidii uu diidan yahay, aniguna aan isleeyahay dee intaad habeen raadinaysid aad ma maalintana weydaa, adigu habeen baad raadinaysaa amaad maalintana ilba saari weydaa, iska daa.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, gabadh baa markaa waxay samaysaa, Cabdiqaadir, oo Dubay iyo alaabta dee iiga keenta. Anigu dee baasaboor malihi. Hindiya, Dubay, duruucda Hindiyaan dirsadaa, Dubay dharka yarar caruurtaan dirsadaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaalahaasoo dhan. Marka meheradaydana wiil baa ii haya iyo anigaa wada hayna.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii saan ku lahaa dee maaragtay naa walaaley, lacag badan bay markaa gabadhu iigu leedahay oo dhar alaa dhowr shay, dhowr dhar oo kala dambeeyay ii keentay, alaabo ayay lacagtooda igu leedahay. Deetana waatay igu tiri, naa dee walaa lacagteydii baan rabaa. Sidaan dee telefoonka gabadha kama qabto, ila naag lacag lagu leeyahay baan ahay. Waxaan isleeyahay hagbadu hal mar markay kuu soo gadaad gabadhaa siisid. 6 bilood baana ka dhiman hagbadii. Waata gabadha iyadoo lugaheeda ku lugaynaysa ii timi. Waa aniga ku idhna, hadeer anigu lacag ma hayo, meheradii dee waqti xun baanu iskaga jirnaa, iga sug. Waata iga sugi weyday. Cabdiqaadirow, waata ninkaygii raadisay nambarkiisa, ay tiri dee naagtaada lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Adigu gabadhii wuu soo kaxeeyey. Walaal, wuxuu ku yidhi anaa maaragtay la soo hadlaya iyada, aniga iga warsug, laakiin gabadhaas anigu dee yaa kugu yidhi maaragtay horta wuu qabaa? Markaasay tiri yadaa igu tiri.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir, ninkii wuu yimi. Naya, maxaad ii sheegtay? Naya, maxaad ugu tiri wii qabaa? Gabadhaas waxaad ku tiraahdaa ima qabo, waan iska kaftamay.
Oo ma ogola xitaa inaad sheegtid?
Ma ogola.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii adigu waan iskala kaftamay. Gabadhii waa ii timi, waxay igu tiri naa soniga dee ninkaa igu tegan ku yidhi gabadha lacagteedii ee maaragtay. Wuxuu igu yidhi dee gabadha asxaabbana waan isku fiicannahay, maba qabay, maxaa ka jira? Na waa runtiisa baan ku yidhi, oo lagumaba qababa. Na waa ninka waan jeclahay, waxna layma qabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo waqti markaan joognay ninkii maxaan ku dhahdaa, lacagtii gabadhii show wuu siiyey. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii iyo ninkii hoostay ka heshiiyeen. Haddaba gabadhi lacagtay ku lahayd.
Haye.
Hoostay ka heshiiyeen, way wada sheekaysteen. Gabadhu lacag ima weydiiso, waxba ima weydiiso, juuq male, way faraxsan tahay, waa caadi. Habeenkii maxaan ku dhahdaa, waxay samaysaa, habeenkii way ii timaadaa ayadoo faraxsan, casheer bayba ii soo qaadaa. Adigu marna way iska tagtaa, waxay doonataa safaradeedii. Gobolka oo dhan baa gabadha laga yaqaanaa, safaradaasay keentaayo, dadka meheradaha haystoo dhan bay u keentaayo. Cabdiqaadir oo gabadhii waxay ii timi maalintii dambe xaamilaa.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa haye.
Gabadhii xaamilaa markay timi waan ku naayaahe, ma midaas la safartaan baad heshay? Bal warka isii. Waxay tiri bisinka sunigii guursaday bahal ninoo khataroo aad yaabto. Maxaan kuu dhahdaa, dhowr safarna wuuba ii raacayba ninka aniga ii soo xiiseeya, baasaboorkan uga soo dhameeyey.
Haye.
Dee waxay tiri anuu honeymoon ku jiraan, shaqadeedana ku jiraa saaxiib jiifoo jaq. Sheekadu way ka weyntaa. Naa walaa ninku waa ayo, adaa iska ogaan doona, ha degdegin.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii labadii ma garanasaayey, labadii duhur, labadii dee bacdal duhurka, labadii saacadood duhurka ahaydna iyadii baaba qaadatayba, wayba jiiqsatay. Huteeladaasayba intaa yar la tagaa, huteeladaasay kula baashaasaa, huteeladaasay maaragtay la degtaa. Anigii ninkii markaan waayey meel aliyi meeluu ka baxay.
Ma labadii saacna?
Labadii saacna wallahi way qaadatay.
Yaa.
Labadii saacadood xataa hoteel baa la isla degan yahay.
Subxaan Allah, idinkoo badan xaggaad joogtaan marka qiyaastii aan idin soo raadinay? Yaa.
Waan joognaay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaasidnimaaban ciyaarayo sheekadii maaragtay, gabdhihii baan u sheeg sheegayo wakaasoo ninkaas ay qabo, warqadeedii baan rabaa, reerahoodii maxaygoodii. Igama aha inaan warqad doonayo. Waa ninkan naagtiisu ha ogaato. Gabadhii iyo soconaysaaba halkaa iga soo gashay oo waxaan ku weydiiyey, hee, arrintee maxaa ka jira? Arrintee baan ku idhi, ma ninkan? Haa, dee ninkan afar baa loo beneeyey, wii qabaa miyaa?
Haye.
Afar baa loo beneeyey, wii qabaa. Miyuu ku qabaa? Haa, waayahay bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, way iska baxday gabadhii. Dee ninkii mooyi waxay arrintooda ku dambeysay. Anigu ii yimi, maxaaduu ii yimi, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, labadaadii duhurnimona waad isku qoonsatay.
Haye.
Ma garat?
Mhm.
Waa kuu soo socday, waa kuu iman lahaa, waa mashquulsanaa, laakiin xaaskayga reerkayga baad igu dirtay. Warqadaadi wataa.
Haye.
Warqadaada qaado.
Haye.
Waryaa lacagtiintaa leekadaan kugu lahaa, thank you huno. Waryaa lacagtiintaa leegaan kugu lahaa, waryaa lacagtaydii, waryaa maxaad saa igu gelaysaa? Naa wuxuu yidhi wakaasa qaado.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waa iga tegey, lacagna ma hayo, waxna ma hayo, halkanaan ka orday. Waxaan soo ogaaday naagtii uu maaragtay markii dambe guursaday, saaxiibada dee saaxiibadayna ahayd, dee ganacsatadana ahayd ee adduunka xulasay. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa antiina soo ogaaday. Waa aniga intaan orday anoo gebgeble oo maxaan ku idhahdaa ayaad moodid naag waalan inaan ahay oon gabadha gurigeedii tagay. Naayaa, aniga ma inuu keligay qabaad mooday? Heblaayana wuu qabaa, kanna wuu qabaa, naa wuxuu doonaha qabay, guriga noo dhaafeen tiri.
Yaa.
Waa aniga ku naaya heblaayana wuu qabaa, ma keligay buu qabaa baad mooday? Ninkaagan maaragtay meeshuu tagaba irmaaneeyaha ee anigu ilmaba uma dhaline ee xaamilada miyaad aragtay? Naa wuxuu doonaba ha qabay bay tiriye. Nooga bax gurigeega oo gurigeyga hanaga iman, wasakhad yahay.
Haye.
Cabdiqaadir waan iskaga imiyo, Cabdiqaadir waan iskaga imiyo, tiibaa ii timi. Naaya, wax makuu sheega, maxaad afaarahayga u gasha? Bartaa lacagtaydii dhig. Naa saaxiib, iga raali noqo, waan masayraye, lacagna ma haye, ilaahay baan ku dhashay, iga raali noqo. Lacagteedii Cabdiqaadir waan u diyaariyey, laakiin waxaan isidhi balde horta lacagtii baan isku yar dhajiyey. Cabdiqaadir saaxiib, waan idinka raali noqo baan ku idhi. Cabdiqaadir uu habeenkii dambaan fikiri, naayaa ninku soo lacag muu jeclayn? Lacagtaad tan siin lahayd isaga maa siis gabadha kugule.
Yaa.
Ninku soo lacagta ma jecla.
Haye.
Ninka soo cesho, labada naagoodba kala dhex baxa.
Waa go'aankii ugu saxsanaa. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. War caawa gabdhani fariisanaa, gabadhani fariisanaa, sug laabtoobka dhinac iska dhige. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah badi ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii baan la hadlayoo markaan la hadlay baan ku idhi, ii warasee tahay, ka war xaaladaha. Dee dadku way isku dhacaan. Maxaan ku rahdaa, weligeed iyo laheed baan maaragtay la kala tegi jiray, waana isku soo noqon karnaa, waana kala tegi karnaa. Maxaan ku dhahdaa, dee inaan kula hadlaan rabaa.
Haye.
Hadaad dee meheriga doonaysid waan ku siinayaa, laakiin dee maxaad kole igala hadashaa? Maanaa adiga meherku weydiinayaa? Meherkuma weydiinaye, ma waali markaa meherku weydiinaye, gurigiis kugu keenkeen.
Haye.
Waa ka igu yidhi guriga kuguma imanaya, banaanka u soo bax, waxa iga rabtid aan ogaaday.
Uu kaa shakiiba.
Haa. Cabdiqaadir oo lacagtii baa intaan kaash ka soo dhigay, dollar intaan ka soo dhigay, gacanta ku soo qabtay, ayaa anoo gacanta saa ugu wataa ayaa maxaan ku idhahdaa gaadhiga aan ku idhi, haye, ma fiican tahay, khayro? Lacagtii baan tusayaa. Markaasaan ku idhi, xabi, waxaan rabaa inaad maaragtay businesskaagu kor noqdo, lacagtana kugu daro, deyntaasaan kugu yidhi aan kaa farxiyo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, farxiye markuu arkay waa ka soo degay, maya ina mari gurigeena ku wada sheekaysananahay.
Haye.
Gurigii markaan ku wada sheekaysanay aan ku iri maya. Rajactu dhaxayo, rajactu waa ka horeysa waxane. Rajactu waa ka horeysa. Cabdiqaadirow, laba nin buu markiiba dhac wacay. Xaaskayga waan isku yar dhacnayo, dalqad baa iga fakatay, rajactu baan iye, waxaad ii noqotaan dee markhaatina ii noqdo dee waka.
Haye, maasha Allah. Fariid, samuurada fariid ka dhiga. Inta aaminsan gabadha inay fariidtay oo inta taabta, inta aaminsan inay doqon tahay qosolka taabta. Anigu fariid baan taabta kolley. Ragga oo dhan fariid ha taabtaan. Ku soco gabadhan oo kale, ilaah soo baday.
Inta la gabadhan waa fariid, waxaad taabanaysaan hadduu Ilaahay ku idmaayo qosolka. Inta la waa doqon oo inta taabanaysaan ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa maaragtay uu markii dambe igu yidhi okay, habeenkii wuuba ila joogay, habeen labaadkiina wuu ila joogay. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi shir degdega iyo waxbaan tegayo, meel heblaayaan ka soo noqonayaayo, haddaan iman waayo amba 2 habeen baan ku maqnaanaya, haddii kalena berri baan ka soo baxaya. Horta berri waan kuusoo sheegay, laakiin kole caawa halkaasaan ku maqanahay. Sidaa xabiibi, dhib ma laha. Cabdiqaadir oo halkii baan 2 habeen isla joognay. Maalmihii dambe oo dhan intuu maaragtay barqadii buu ii yimaadaa, duhurku iga tagaa, hadduu doono maqribku ii yimaadaa, ilaa 9-ku iga tagaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku idhi loo tiri wiif dalaq. Ilaa naagaan waqti la siin baan awal ahaaye oo meel ay loo tiri ku xaraysa aan garanaynine iyo say u xaraysa toonne. Maxaan ku dhahaa, duhur iyo casr inta udhaxaysa kulaylaha iyo gadiidka. Adigu loo tiri baan xareeyey.
Haya.
Cabdiqaadiro sidii baan isku Cabdiqaadiro sidii baan isku Cabdiqaadiro sidii baan isku qabnay, lootarigii baan xareeyey. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, markaan walac ahaa meheradii waan hayn kari waayey. Marka dee qof aan hayn karaynin maaragtay uusan lahayn uu hayana dee way ka dhib badan tahay inuu maaragtay sidii qofkii lahaa u hayo. Adigu meheradii waa is cuntay, wuu kacay inankii yaraa. Meheradii wuxuuba ka iibsaday bahal yaroo taksiya, tuug weyn buu igu noqday. Maxaan ku dhahdaa, wixii way kala kaceen. Meheradii heer baa waxay gaadhay intii yaradeen xanuunsanayeen walacayay in ay noqotoba ay kirada iska bixin kari weydo.
Waa meheradaadii?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waa aniga meheradii waa iska soo xidhay, waa aniga ku idhi uur baan leeyahay, meheradii maaragtay dee iska bixin kari weyda kiradii, waan iska xidhayaa, alaabtana waan ku dhex iibinayaa amba qof baan ka wada iibinayaa. Marka dee xabiibi saa noola soco, kirada naga bixi. Okay, wuu ma uur baad leedahay? Haa. Ilaahay baan ku dhaarshay. Haa. Wacada misaan ku haa wallaahi. Markaasaan ku miyaad ka naxday? Wuhi maya, kama nixine. Ilaah ku dhashay runtaa ii sheegtay, ha igu ciyaari. Waa ka dhakhtar halkan isla cararnay, israacnay, dhakhtar u tagnay, uurkii soo xaqiijiyey. Mar allihii markuu uurkii soo xaqiijiyey wuxuu dhib ma laha, kirada anaa kaa bixinaya, ha warwarin, awal baanaa bixin jiray, maaragtay dee waxba ha warwarin. Waayahay Cabdiqaadirow, meheradii sidii baan iskugu iibiyey wixii yaraa alaabta dhex taallay, gurigii baan iska soo dhex jiibsaday. Hal mar baan telefoonkiisii, laba telefoon uu watay, laba lambar iyo Facebookii iyo meel kasta block.
Yaa.
Facebookii iyo laba lambar uu haystay iyo wixiiba hal mar buu block ka saara.
Haya.
Waa aniga markaan 3 bilood meel uu ka baxay waayey, gurigii la iga saaray, rafaaday, gurigii alaabtii taa la iibiyey. Halkan maxaan ku rahdaa, xaafadeeno dariskayga oo xoogay naga durugsan qol ka karaystay. Qolkii ilaa iyo 3 bilood aan bixiyey lacagtii alaabtii aan ku iibiyey ayaan dee maalinta dambe gurigiisii ka raadiyaan oo xaamilaa.
Haya.
Gurigiisii markaan ka raadiyay baan ku iri ima furin. Hadduu i furayna wuu igu soo noqday oo intaan cadad bixin buu rajactu i yidhi. Haddana uur baan leeyahay, wax aliya waxaan sameeyey ma aqaani. Saaxiibaday baa tahay, cagahaan ku haystaa, waan kaa khaldamay, hadeertani way dhacday, waan ku baryayaa, iila hadal.
Haya.
Waata tiri idhegeyso, gurigayga iiga bax. 20 hadduu guursado aniga xataa waxba igama gelin.
Haya.
Habeenna igama maqnaado, maalinna igama maqnaado. Meeshii lagugu wariyay adaa yaqaan, xilligu ku yimaado adaa yaqaan. Hadduu dharagdhacs iyo cuwaaf kugu yimaado dee adaa halkaa isdhigay.
Haya.
Cabdiqaadirow, qolkiina kiradii waan iska bixin kari weyday. Aniga waan sakaraaday, bilaa dhiig baan noqday, dhakhtarkaa lay dhigay. Anigii iyo caruurtii oo maxaan kuu dhahdaa isdaba soconna. Gabadha albaabkeedii baan soo hor istaagay, waxaan ku uri meel alliya meel aan maaragtay kaloo aan taga ma haysto, saaxiibaday baa tahay, waan ku baryayaa, intaan maaragtay wuxuun dee aan fiicnaanayo Aan gurigaaga joogo.
Ma gabadha saaxiibka haydeen?
Haa.
Acuudu billah. Hablo ma soo dhaweyn leydeen marka? Gabadhii ninkaa kaa qaadatay saa kugu samaysay ma soo dhaweyn leydeen? Waa tii ninka hadda kaa qaaday, ogow yaa. Waa saaxiibadii, waan soo dhaweyn lahaa. Waa oohinta, weligii ma soo dhaweyn, waa qosolka qumayada. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan maalin dhan halkaa ka ooyayey ee caruurtii qaracantay ee rafaaday ee maxaan ku dhahdaa ayay naxaraysay. Shaqaalihii way eriday, waxay tiri dhegayso, booska shaqaalaha gal. Waan gelayaa baani, wax alliya waxa jeceshay waan kuu qabanayaa. Haddaad aniga caruurtaa qol aadna siisaan seexano. Cabdiqaadirow, intii aan ka dhalayay gabadhaa jikadaan ugu jiray, cunto un baan karinayay. Intii aan ka dhalayay un baan qabanayay. De yacni anigu dee horta waxyaala xun waan sameeyey oo saaxiibada waan khiyaanay. Ayada qudheedu aargoosi xun bay igu samaysay, jaariyad bay iga dhigatay, way i bahdishay, way i silcisay, meel aan taga ma haysan. Adigu markaan umulay ilmihii yaraa, gabadh buu ahaa. Gabadhii yareed markay 7 cisho joogtay bayba iska dhimatay oo guriga in badan guriga dhexdiisaan ku fooshay. Markii dambe adigu ayay igu yeedhay, maxaan ku dhahdaa, umuliso oo ilmaha yar maaragtay calooshayday ku dhex dhimatay. Waxaan leeyahay markii saa layga soo saaray 7 cisho joogtay bay dhimatay. 7 cisho adigu kadib markii nan tira dhimatay iskaga soo tegey. Adigu reer baan jaariyad u noqday. Caruurtaydii maxaan ku dhahdaa qol yar baan iska karaystay. Gabadhii baan iskaga soo baxay. Adigu ninkiibaa dib adigu iga caawiyey oo igu yiri walaalay, warqadaha warqadaadi wataa, meherkaad igu lahaydna wataa, gurigaana maxaan ku idhaahdaa 6daa bilood ee ugu horeysaan kaa caawinayaa, dee waa noloshaada wado. Cabdiqaadirow, dib baan usoo kabtay, waan shaqaystay, maxaan ku idhahdaa caruurteydii baa ii waaweynaatay, noloshaydii labadeeda lugood baan dib ugu istaagay. Maxaan ku idhahdaa guri baan iibsaday, kaale arag baan noqday, nin dambena maan shukaansan. Hadda markii aan guri dhistay, aan hagaajistay oo kaale arag noqday oo maxaan ku dhahaa bakhaar baan markaa furtay oo booshadii ku hor furtay oo gaari baan iibsaday. Cabdiqaadirow, hadda ayuu ninkii intuu isoo wacay wuxuu igu yiri nabsi baa i helay, wax kastoo maaragtay aan xumeeyey waan saxayaa, wax walbana maaragtay i tijaabi, si kasta ii tijaabi, waka aan kugu soo noqdo. Gabadhaydii hore xaaskii waan kala tagnay. Maxaan ku idhaahdaa dee walaalay macaane, khaladkuna waa dhacaa, adba intaasoo khalad baad samaysay, dee khaladkuna ma wada qaybsamaan, waan ku baryaya aan kuu soo laabto.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa markaan hadda 8 sano kadib uu arkay inaan gaari iibsaday, guri iibsaday, noloshaydu is haysato, caruurtii iga kortay, anigu dib jiim u yar galay, kaale arag iska dhigay, ayuu doonayaa hadeer inuu nolosha kala kiciyaaba la yidhaahdaaye. Noloshu markay isku kay fadhiisataba saasuu ii kala kiciyaa. Waxaan ku waryaa kala kiciye, manaa doonaysa inaad i kala kiciso?
Haye.
Yaa waar kuma doonayo oo nin ma doonayo oo nin dhan waan iska ilaaway oo maskaxdayda waan ka saaray oo waxaasi ma jiraan. Gabadhii laakiin run buu ka sheegay, gabadhii way kala tageen oo caruurteedii bay yadna haysataa, isagiina meelahaasu iska socsocdaa. Akhiiran tagsiduu ku dambeeyey, Cabdiqaadirow. Hataa maalin suuqa weyn anoo u socdo gaadhigayga ka imi, tagsi istaajista waaba isagii. Markaan meeshii kore baan arkay inuu isagii yahay. Tagsiilow halkan istaaji baan inaa, walaal macaan inay madila hadashido, ilaa ay ka baqdido. War waxaasi ma jiraan baan ku dhihi, deyn baa ma kugu leh, ma iska keenaysa, ma ku xidhan may, raalli ahaw, raalli ahaw. Cabdiqaadirow, ninkii horta aniguna waa khaldanaa, isaguna wuu khaldanaa. Xoolahayga intuu gurta gurta gurtay buu igu khiyaami jiray. Maxaan ku dhahdaa shalmad raacna wuu iska ahaa. Anigu qudhaydu markasta meel khaldan baan wax ka eegi jiray. De khaladku waa noo qaybsan yahay. Marka anyway, anigii noloshu way ii hagaagtay, laakiin isaguu ka dhacay.
Thank you guys. Thank you. Hablo badan baa saa sameeya. Hablow, dadka idin soo dhaweeya, guryaha idin soo dhaweeya, xaaladaha ha ku jeexjeexina fadlan.
Okay, waqtiguna waa nagu yaryahay. Sheekadii caawa aan bilaabaynayna waan sii deynaynaa caawa. Faaduma, may maqashaa? Tamaadho, tamaadho.